Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga campaigneriska u ahaa. Anigu waxaan u taagnaanayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan noolahay, midnimada ummadda Puntland. Xasan Shire wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Puntland 3 sano iyo 8 bilood. Wuxuu ahaa qofkii ugu awood badnaa dhisidii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii koowaad oo aan dhihi karo qof labaad iyo qof saddexaad baa soo raacay, lakiin ninkii koowaad baan ahaa. Waxaan ahaa wasiirku uu igmaday wasaaraddii ugu hawsha badnayd dalka oo ah wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu uu siiyey shahaadooyin tiro badan. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu ka ammaanay dadka hortiisa muddo aad u tiro badan. Waxaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya isweydiinayaan, ninkii saas ahaa iyo madaxweynihii maxaa kalifay in xilka uu wareejiyo? Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan usoo dhaweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka ka ah u aaday degmada Ayl, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya. Way arki jidheen. 18 seejo bay ahayd degmada Ayl, dhanaana maahe, 17-ka kale waa tegey, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka ka ah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yidiilo wanaagsan oo ummadda usoo kordhay. Waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanaan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugna. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kale aan laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay, taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawn iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena igla horgareeyey. Qodobkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan noolahay, midnimada ummadda Puntland. Hal sanaa ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey. Halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban kardho inay qabato. Maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataa la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu uu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo. Ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Intaa markaan dhaho, waxaan kelmadii rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa saddex qodob oo uu yidhi baan rabaa inaan soo qaato. Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro, soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odagu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir. Wuxuu kaloo yidhi laba kelmood.
Hadda wuxuu yidhi hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka war haysaan taariikhda Puntland, waxaa asaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka war haysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay qabaa'ilkii walaalaha ka dhacay Saaxmaygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6da Oktoobar suu imaanaya waa nimankaa uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raalli gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalkaa waa ka raalli gelinayaa. Qodobka kale wuxuu yidhi koox looma baahna. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga campaigneriska u ahaa. Markhaati bay tahay Maxaa Cabdiwahaab, Maxamed Siciid Faroole, waa labadii nin oo dhinacyada ka taagnaa markuu campaignka ku jiray. Marka ma ahayn in laga tegayo kooxo in laga tegayo, ee waxay ahayd koox in laga saaro meel, kooxna la soo geliyo, saasay ahayd.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.